Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaynu insha Allah muuqaalkan ku soo qaadanaynaa bisha barakaysan ee Ramadaan inaad ku afurto ama iftaaru kuu noqdo qaraha xabxabku saddex faa'iido oo waaweyn oo jidhkeennu uga baahan yahay. Marka koowaad, qaraha marka la eegayo 90% waa biyo. Waxaa ku soo xiga vitamin C oo uu qani ku yahay, vitamin A oo uu qani ku yahay, macdanaha la yidhaahdo potassium iyo magnesium oo uu qani ku yahay, iyo amino acids. Intaas ayaa horta jidhkaaga gelaysa oo macnaheedu wuu nafaqaysan yahay ama nafaqo ayuu kuu sidaa oo jidhkii wuu kuu nafaqaynayaa oo tamartii iyo awooddii kaa baxday ayuu dib kuugu celinayaa. Waa marka labaad, jidhkaagu maalintii haddii uu harraaday ama uu fuuqbaxay oo dehydration uu jidhkaaga ku dhacay oo qaraha aad isticmaasho fuuqbixii, fuuqbaxa waxaa loo jeedaa macnaheedu maaha qofku inuu ama matagay ama shubmay, taa lagama wado. Waxaa laga wadaa inaad harraatay oo aad dhididay oo dhidid badani kaa yimi ama harraadkii kugu dheeraaday oo jidhkaagii tawafu sameeyey ama qallalu sameeyey ama cabbitaan badan iyo biyo badan uu u baahan yahay. Waxaa laga yaabaa biyaha caadiga ahi qofka inay ka yaro hor yimaadaan ama inuu si fiican u cabbi waayo, laakiin qaruhu waa uu macaan yahay, dhadhankana waa u fiican yahay, qofkuna si fiican buu ugu soconayaa, jidhkiisiina biyuu ka buuxinayaa. Waa arrinta labaad ee ay daruuri u tahay qofku inuu ku afuro ama marka uu sooman yahay uu qare iyo xabxab isticmaalo. Arrinta saddexaad ee iyaduna muhiimka u ah in aad ku afurto bisha barakaysan ee Ramadaan qaraha waxa weeyaan, waxa qofka ku yimaada bisha barakaysan ee Ramadaan, dadka qaar waxa ay dareemaan in jidhkoodii uu urur sameeyo, maqaarkoodu inuu urur sameeyo ama inuu maqaarku soo yaro ururo ama qofku inuu ilgo'o ama qofku inuu markaas wejigiisii wax ilgo'san uu yaro noqdo, gaar ahaan gelinka dambe oo kale. Haddaba qaruhu waxa uu leeyahay faytamiin lahaa vitamin C. Faytamiinkaasi waxa uu ka qayb qaataa in jidhku uu samaysto oo la soo saaro maado la yidhaahaa collagen oo maqaarka jidhka u wanaagsan, maqaarka iyo gabowga ka hortagga gabowgana ah ama anti aging ahaan loo isticmaalo, maqaarkana ka dhigta inuu markaa qofkii ilgo'ii iyo maqaarkii soo ururay iyo tabcaankii uu dareemayey iyo basaastii ka baabiinaysa. Markaa faytamiinkaas oo marka laga reebo inuu faytamiin jidhka muhiimad gooniya u leh ama muhiimad gaara u leh uu yahay, haddana maadadaas lagu magacaabo collagenna jidhkii ayaa si fiican u samaysanaya oo markaad furtay qarahaas ku afurto waxaad noqonaysaa mid nashaadkiisa iyo quruxdiisa iyo muuqaalkiisu uu ahaanayo mid dhalaalaya oo ifaya oo aan ilgo iyo maqaar urur iyo waxa aan isku arkaynin. Saddexdaa arrimood ayaa waxay yihiin saddex arrimood oo aad iyo aad muhiim ugu ah in aad isticmaasho qaraha bisha barakaysan ee Ramadaan oo aad ku afurto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.